Waryaa isti, maxaa tiri marka Daahir Calasow? Maxaa tiri?
I think Daahir Calasow markuu yaraa niman Majeerteena xoogeen ninkaas, casekiisa hala baaro, waa la furuxumeeye. I think waa la furuxumeeye because uqdadu u qabo uu meel kasta Daarood, specific Majeerteen ka dhex arkaayo. Markuu maqlaba, I was watching livekiisa, markuu maqlay inuu Garow joogo, asaga dhinac sasay.
Taa Daahir
Livekiisa dhanuu damiyey.
Taa Daahir meeshaasaan uga gudbaya. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka xishoon waayey oo caayay, annagu u hiilin mayno, rumaysanna mayno, wuxuu sheegana waxa weeye dhegaysan mayno. Sababto Ilaahay subxana wa taala koonkan Ilaahay baana keenay, kii ugu khayrka badnaana Nebi Maxamed bu ahaa alayhi salaatu wasalaam. Qof labada af la gaadiyay anna waxba ka dhegaysan mayno. Wiilkaa yar dadkii ugu gobaysnaa buu la joogaa, wuu sariigtay oo sida xalay ii muuqanaysay hadalka intii maarata waxa weeyaan siday waxu jiraan uma uu sheegin. Waxaa la yidhi umuliso iyo nin reeru weyn midna su waxu ogyahay uma sheego. Wuu sariiganayay oo ceebu asturayay si raganimo leh oo waxa weeyaan uu kuna garnaqsaday, wixii dhiiqana aanu lugaha la gelin ayuu ninkaas u hadlay. Wiilkaasna ilmo yaroo ciishooday weeyo miskiina, ilmo yaroo ciishooday weeyo miskiina. Waxa weeyaan ninkaasu inaanu mar dambe ciishoon oo la isgarab taago oo wax loo qabto oo haddii abahay ku idmaay sidii lagu yaqaanay Soomaali, waxa weeya nin meel ka muuqdo noqdo. Rag wax ciil uga daran, rag ciil cadaab ka dooray baa la yidhi. Wuu ciishooday, ciil buu la ooyey. Marka waxa weeya ninkaas waa nin la gumeeyey wey. Arrintaa intaasaan leeyahay. Insha Allahu waxa weeyaan hadalkaas wiilkaa yar uu ku hadlay ficil ha isu bedelo oo isagoo faraxsan aan aragno dhammaanteen. Aad baan idin salaamaya. Anigu bataatanba qofka dadka waxa weeya dumarka iyo waxyaabahaas iyo mayhi wax ka sheega, laakiin xaqiiqatan qof Ilaahay iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku xadgudbay ma taageeriyo, ma taageerayo, kamana aamusayo. Hay halka u dambeysay wey. Haddaynu wax walba ka aamusno, soo waddanku la isla waalan maayo. Marka waxa weye istiraadhada magaalada la isku qaawin maayo. Waryaha, qabiil ha ugu hiilin qofka. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Koonkan qofka waxa weeye kiilahaa qofka aflagaadeeyaa qof dhow maaha.
Horta Daahiro, labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii reality laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo. Laakiin idinku baltan xal u raadiye, diintan xal u raadiye. Waa kanaa codkii.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo.
Hooyada nebigeeda waxaa ku sameey, dhegeyso.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo. Aan kala xishoonna qadanay hooyo.
Aye, qofkaas qofkii taageeraya Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Waaya. Gaftay, dhegeyso, ayada waa fahanay.
Daahirow Way gaftay.
Dhegeyso.
Aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo exan karaa, laakiin diinta, Daahir, waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo, dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii cayse. Bal waxaan aa wadataan ee katiinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta hooya lee duubaayana dhaqan xumadiisa aad weliba kiyo Garow la sii geeyey, meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka. Taa waa fahmay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad.
Kaas waa cambaayay.
Markaasaan ka hadlaya tana.
Anigu wujuh ma hayo qof diinta oo caynayso. Qar waa soo fariisataa, ashahaadataa, arrintaa ka laabataa. Aniga taas iskuma socon.
Waay, Daahir ka sii waay.
Bal cunugaan ka sheekay marka, cunugaan.
Daahirow, Daahirow, soo agdhig, aniga soo agdhig.
Walba diinta ka horeysa, wax walba diinta ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisi ma bad qabtaa xalay?
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadla anigu. Diinta igu nin muslim ah, dhegeyso, nin muslim ahay Waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegeysta marka, qodobka qodob kale maanta ii sheegaya.
Qadan qaran naag diin haysatana maahan. Nebigeena cayday, waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa nebigeena cayday. Ashaata hooyada iyo nebigaaga waxaa ku samee.
Okay, dhegeysta marka maanta hadda ani waxbaan sheegay hadalka waa sida idinka qayrisiin.
Annaga waxaa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kana waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gana waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo usoo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codka yar meel dhigta.
Dhegeyso, ma inta nin wax barto inta ida horta Daahiro fiiri, annagu Majeerteen baan dhacda qabiil ahaan markay noqoto.
Ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa u dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa anagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaala. Sabab because of annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qabin male. Macay baa wax naga taraysa? Cayda waa ku naxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa nacaayaysa. Yaa hadda fuusadaan kale soo riixay. Annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaan haysan difaaci mayna. Wiilkaa yarkaayo oo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaan difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax
Wabillahi tawfiiq. Sidina wax barto.
Waayahay, halkaa iga sii, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma hadli karaa? Halkaa iga sii one second, halkaa iga sii.
Waaba halka soo qaado waaye.
Niyahow, adduun waxaan joognaa horta Majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii ba ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin, haddaan dhintana jannadaan gelayaa. Ninkaas horta makaa soo hadasheen diinta? Ma soo barteen?
Kama hadlin.
Midda kale, cod la isku soo daray. Aniga waxaan u malaynayaa Qadar inay tahay codadkaa markaan fiiriyey laba codoo la isku keenay, iyadoo nebiga ka hadlayso iyo iyadoo caaya la isku soo dhejiyey. Way kala go'aysaa markaad daaraysid. Ku celi recordingka niyo.
Anigu waa iga sameeya been abuurka iga sameeya maalinka daarood.
Recording sax ah oo hadalka iswata midna ma ahan. Waxaan wax lasoo jarjaray oo la isku keenay oo laga soo shaqeeyey waaye.
Adigu marka ma qof nebiga caayay baa taageeraysaa marka adigu?
Nebiga maysa caynin dee. Anoo hadda iri waaye nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam, Maxamedka intii laga soo qaatay baa haddana anoo caytamaya la isku keeni karaa, la isku soo kabakabi karaa. Mana ahan.
Midda kale ee ayaa soo baxday codka qofka la saarayo.
Haysay diinta AI waaba la isku soo dhawaa kala goysa. Haddaba daar adi laftarkaaga Ozilo. Adigu laftarkaaga daar ku celi hadda cod.
Aniga waxaan maqlay ashahaadadaada ido dhasha Ashahaadadaada saas ido dhashaa maqlay, laakiin ma maqlay nabiga. Hadda igu horreysa nabiga.
Ah, laakiin qofka haddii laga shakiyo waa inuu ashahaataa. Qada waxaa waaye inay ashahaadato ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah.
Maya adiga maya ayadaa kaantaas diinta afkeeda hoga hadasho.
Haa.
Isaaqa horta isaaqu markay xanaaqaan diinta waa caya mar
Ayadana waa inay afkeeda uga hadashaa.
Okay, okay, halkaa iga dhib marka,
aragtaa horta soo
Saaq waa cayaan.
halkaa iga dhib marka.
War horta fiiriya maya horta soy soy horta dhegeyso daahiro horta nin wax barto waaba digri waa mashquul baa haya.
Isaaqu diinta waa waa run waa caya laakiin bal cunugaas ha u yeelo Majeerteenka iyo
Horta hoos soy soy dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn. War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliyeed hormuudkoodana waa qofkii dunta waa kuu gelayaa cusubay halma codkaanaa rabaa cusubay dhegeyso kugu celiyo.
Wax yar ii gal marka, wax yar Aan dhameeyo maya aniga aan qaato dee walaal maanta waa Horta dhegeyso, Qadan horta waa naag rag iyo rabbale.
Siida siida siida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiista babliga la soo fadhiista tiri nebigeenna caysay ee ilaa hadda hoostaa ku wadataan. Qadan hadday muslimaysa iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafaa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen dadkan, dad Somalilandara layidhaa niyo waxba yaa lasku qaban. Gafkaasna dee way iska dhaha rooqooyga hadalkooda waa iska ahaba inaad kusoo lifaaqdo eedadaa Malyuun markii aad tuurtaan oo fogeydaan gubtaan aqadan loo gudbayaa. Malyuunaa ku meeshaan taalo
والله بلتنا هوية تربري هوية تربري والله
Maxaa kaa qaldan? Maxaa qaldan? Meeshaan isku soo maqiiqee way caysay. War nebiga waxa maxaa dhila dhaq nebiga barataa layidhi meeshaan dhilooyinkii niya dhooban dhaqdii ugu weyneed ee Daarood Ismaaciil ee Malyuun dhiiqo baa babliga taalla ee nebiga caysaar iyo habiin baalkaana ku wadataa. Waana eedada Oslow soo hanuuni oo u qabo salliga nebiga u qabo oo soo hadeey ee weli markay laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah tiraahdo toogashada gee. Dhaqda ugu weyn ee Daarood Ismaaciil oo babliga joogta. Qadan waa naag waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda jecel yihiin, halkaasay joogtaa. Waa naag irir Samaalaa boqortooyay ka dhalatay. Muudkana waa galay.
Allahu akbar.
Horta fiiriya naag horta may nin wax barto isu cod baan daaraynaa, nin wax barto na sugniyo waa ku siinay.
Okay,
Dairo, dee muudgal waa muudgal.
Horta naag horta Keysoo sug, keysoo sug. Horta aniyo muud iska galniyo horta naag naag caayaysa.
Waa muudgal, waa Dee muudgal waa Dairo, muud geli, muud geli, muud geli.
Aniyo keysoo muud Keysoo muud gal, keysoo muud gal niyo dairo waa muud saara.
Muud gal niyo, muud gal, muud